Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha, xilli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaal Jecel oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay in sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha cusub uu ku wareejiyo xilli ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtidooda ka dhiibteen heshiiska doorashooyinka ee baarlamaanku uu meel mariyey. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle waxay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, shaqooyin badan ayaana halkaasi u yaala. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay meel mariyeen sharciga doorashooyinka Somaliland. Qaybaha dambena warkeena waxaad ku daawan doontaan warbixin la soo saaray oo ka waramaysa 10-ka dal ee uga milatariga liita, suuragalna ay tahay si dhaqsaa in lagu gumaysto, iyo Soomaaliya oo ka soo muuqatay halka liiskaasi ay kaga jirto. Balse qadar adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee codka kalsoonida golaha shacabka ka helay, Master Roble, xilli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kadib markii 23-kii bishan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, xubnaha siihayaasha golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Siihayihii xilka ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay soo qabteen golihii wasiirada, isagoo u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub in Rabbi kula guuleeyo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday.
Wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay. Madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay, waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen inuu muddo deganaa, xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagiddooda. Waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado, qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey, waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey, karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka, amnigana gacanta ku hayaan. Waxaa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay, iyadoo laga turjumayo siyaasaddii iyo hagiddii madaxweynaha, dib u heshiisiinta dalka. Oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada Gaalkacyo oo aan anigu nabadeynteeda ka shaqayn jiray 2016-kii Ay horseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan dib u heshiisiinta ka hana qaatay gobolka Mudug, Shabeellada Hoose iyo Galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ammaanay kusimihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubnihii siihayaasha golaha wasiirada ee xilka hay howlihii adkaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay, isagoona ugu mahadceliyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya codka kalsoonida ah ay siiyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey arrimaha mudnaanta leh, islamarkaana waxa uu xusay in ahamiyadda uu siinayo amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeega bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku dhuftay inuu magacaabi doono khabiiro sharci oo baaris dabagal ah ku sameeya tacdiyada jinsiga ah ama kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo carruurta, isaga oo sheegay inuu kaashanayo hay-adaha cadaaladda ee dalka.
Mudanayaasha golaha shacabka ee kalsoonidoodii isiiyey, waxaan uga mahad celinayaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed iyo xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya, howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, howlihii adkaa ee aad ku wanaagsanaa ay soo qabteen muddadii 3da sano iyo barka ay ahayd ee lasoo dhaafay. Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan nagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga mahad celinayaa ansixintii iyo meelmarintii heshiiskii siyaasadeed ee hannaanka doorashada ee laysla ogol yahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 24-kii bishan waxa uu qoraal ku sheegay in uu diyaar u yahay inuu xilka u wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, taas oo la ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hantidhowrka qaranka. Ha yeeshee warqadaasi ayaa noqotay mid laga gudbay. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, siihayihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaana maanta xilka si rasmi ah ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub, xilli uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay gudaha dalka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan meelmarinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Wariyaheena Kifeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa si wadajir ah u meelmariyay heshiiska siyaasadeed ee doorashada dalka oo ay hore u wada gaadheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo telefishinka Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta labada gole ee heshiiska doorashada.
Aan la ansixiyey waxaan u arkaa inaa dad dana qaasa leh loogu daneeyey, taasoo weli aanan laga soo dhisin guddiga khilaafaadka oo kaleeto, weli lama soo dhisin. Waxaan u arkaa ilaahay hadda xeerkaas unan ahayn xeer shakhsi ahaantii markaan u fikiro, xeer aan ummaddan loogu daneyn, laakiin dad dana qaasoo saamiley siyaasadeeda oo dana qaasa wata ina loogu daneeyey. Marka waxaan la qabaa dib ina loogu laabto oo wax walbo khilaafaada ama kursi la isku qabsado ama wax kasta ahay ina dib loogu laabto, la soo dhiso guddiga khilaafaadka.
Aad iyo aadaan baarlamaanka uga hambalyaynayaa inay ansixiyeen heshiis noocaas ah, waayo heshiiskaas wuxuu ah xalka keliya ee Soomaalidu haysato maanta. In kasta oo madaxweynuhu noo sheegay oon ka sugaynay doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan rajaynaynay amaan malaynaynay inaysan dhici karin, haddana laakiin iska tuurnimadii noocaaseed in laga soo laabtay oo lagu heshiiyey doorasho dadban, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Waxaana dhihi karnaa Waa xalka keliya ee baarlamaanka qabtay 10aad ama 9aad midoobi hadda garan maaye ou qabtay inta uu jiray ayaan aaminsanahay.
Wallaahi dadka fikir qaldan ayay aaminsanaayeen, waxay islahaayeen xildhibaanada waa diidi doonaan ansixintaasi. Fikirkaas Soomaali dhan ayaa qabtay, laakiin meesha waxaa ka baxday dulduleelihii jiray. Ninka baarlamaanka ee shacabka ayuu matalaa, maane dantiisa ma matalo, ummadda dantooda ayuu matalaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dantooda ayay mataleen baarlamaanka, waana soo dhoweynayaa bacdamaa ay ka dhiidhiyeen wixii shalay loo doortay loona dhaariyey. Bacdamaa qofka shalay wuxuu ku dhaartay inuu dadkiisa, dalkiisa, diintiisa inuu wax u qabanayo, dhaartaas ayay fuliyeen ayaan qabaanay.
Facebookan ka arkaya habeenkii ka horreeyey ansixinta codkii loo soo diray baarlamaanka, xoogaa buuq yaraa jiray. Marka ani cabsi yaroo waxaa igu jirtay ama ansixi waayaan oo wixii dhammayn laga dhigaa soo bilaabo, laakiin hadda way ansixiyaan, waana ku faraxsannahay.
Haddaan ka hadlo nidaamka doorashada ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ku raacsanahay nidaam waxa waaye fiican, waayo hadda lagama gaaro qof iyo cod lagama gaaro, waayo waxaa qof cod loo gaarin dadku waa dad mataqaanaa 30 sano burbur iyo daal kusoo jiray, qof iyo cod lagama gaaro. Marka nidaamka hadda ansixiyeen baarlamaanka oo doorasho dadbana waa nidaam fiican, waan soo dhaweynayna nidaamkaas.
Horta xildhibaanada horta waxay matalayaan waa annaga, mafataa maleha. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyana maanta wuxuu rabaa madaxweynaha inuu baxo, xukuumaddan baxdo, xukuumad kale soo gasho. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa xukuumad cusub inay imaato.
Doorashadu waxaan u arkaa tillaabo hore loo qaaday weeye, waana dhacaysaa dhib badan ka bacdi, laakiin waxaa lagala kulmayaa xeelado badan iyo wareegsin badan bay leedahay. Waktigii loogu talagalayna inay dib uga dhacdo waa laga yaaba ay bila ku darsato, marka hawl badanaa la qabanaya, waana dhacaysaa doorashadu sida aan qabo aniga ra'yigeyga.
Ilaa maalintii la aas-aasay baarlamaankaas aan u aqaano baarlamaankii Soomaaliya, horta baarlamaankii ugu xumaay ee Soomaaliya soo maro ahay baarlamaankaas, laakiin qodobkii ugu wanaagsanaa shalay ayay sameeyeen, maadaamay wixii lagu heshiiyey ay fuliyeen. Waana mahadsan yihiin. Waxay Soomaaliya ka dhibaateeyeen iyo waxay geysteen waa meesheeda, laakiin qodob saxay ahayd inay ansixiyaan doorashada.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay in sihayaha ra'iisul wasaaraha xilka uu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub, xilli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo maanta si rasmi ah ra'iisul wasaaraha cusub uu xilka kala wareegay Mahdi Guuleed Khadar oo ah kusimaha xilkaasi, ayaa arrintaasi oo muran badan ka taagneyd cidda xaqa u leh xil wareejinta sharciyan, ayaa arrintaasi waxaa sharci darro ku tilmaamay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka qaybgalaya barnaamijka Fagaaraha ayaa sheegay in sharci darro eed in asiga oo magaalada Muqdisho joogo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo maanta xilka kusimaha ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub, asigoo weliba sheegay in Kheyre uu codsaday islamarkaana oo diyaar u ahaa xil wareejinta.
Kii hore ee jooga ee weliba aan xoogaal u ahay inuu dalbaday inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo, in loo diiday baan xoogaal u ahay oo maanta xil wareejin ay ka dhacayso meesha iyada. Marka haddee waa midaan u taagan oon leeyahay war sharciga, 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 sharciga micnaha la dhowro. Marka nasiib darradu waxa weeye haddee dhibkaasa iska jira. Xalay sidaad u tiri sharci darrada waxaad arkaysaa hadda waxaan xalay daawanayay madaxweynaha su'aalo la weydiinayo runtii iyaduna tan la xiriirta, waan isleeyahay madaxweynihii qaranka ayaa gabar su'aal ay weydiinaysaa, iyadoo su'aalan isleeyahay waa legitimate oo sax ahayd. Waxay ka hadashay rijinka gobollada Sool iyo Sanaag, ay leedahay mudane madaxweyne, Sool iyo Sanaag waxa weeye laba deegaan baa isku haysta, marka maxaa qorshe kaaga degsan? Su'aashaa kama jawaabi karuu yidhi. Marka runtii walaac weyn bay gelisay. Waan raalli gelinayaa shacabkaas Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysaan, madaxweynaha waxbaa si ka noqday, balse taa waxay ku tusaysaa hogaaminta. Waa markaan leeyahay hawshii adkayd weli maysan harin, hawadii dadkii iyo himiladii shacbigu ma hagaagin oo hogaanka u go'ay. Marka nasiib darrada ayay ka mid ahayd.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland Ayaa u codeeyey xeerka doorashooyinka Somaliland, sida warkaani magaalada Hargeysa uu inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Kalfadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa xildhibaanada golaha wakiiladu waxay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay dood adag ay ka yeesheen. Ugu horeyn, xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa xeerka doorashooyinka qodob qodob ugu akhriyey xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana xildhibaanadu ay qodob qodob u ansixiyeen.
Marka la dhammaystiro codbixinta iyo tirinta codadka guud ee ansaxay, tirada guud ee codadka waxaa loo qaybinayaa tirada kuraasta ee gobolka loo qoondeeyey. Waxaa la xadidayaa inta kursi kasta lagu tartamayo lagu helayo. Intaa kadib waxaa la cayimayaa tirada kuraasta lagu tartamayo xisbi kasta intuu ka helay. 5, tirada xisbi gobol ka helay waxaa loo qaybinayaa tirada kursi lagu heli karo si loo soo saaro kuraasta uu xisbi kastaaba gobol ka helay. 6, hadday soo hadhaan codad ka yar inay buuxiyaan tirada codadka looga baahan yahay in lagu helo kuraasta lagu tartamay ee gobolka, marka si gaara loo kala tiriyo, waxay xisbiyadu u qaybsan karaan kuraasta hadhay siday u kala badan yihiin codadka hadhaaga ah ee kursigaas gobolka kasta goonnidooda. 7, marka.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, waxaa cod ku oggolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay, mudanayaal.
Waxaa xusid badan in xildhibaanada golaha wakiiladu ay guud ahaan ballaaleen xeerka qodobka kootada haweenka iyo qodobka kootada haweenka iyo sidoo kale beelaha laga tirada badan yahay. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, iyadoo shaqooyin badan guddigaasi uu hor yaallo. Waryaheena Liibaan Laki ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Waxaana gagada diyuuradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana saxaafad la hadlay islamarkaana soo dhoweyn u muujiyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Waxaana soo gaaray guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay mudana guddoomiyeyaal iyo guddigii dhammaan oo isku duuban, kusoo dhawaada magaaladiini Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kusoo dhawaada qalbi furnaan, kusoo dhawaada nabadda ka taa jirta ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii idinla egmada inaad kasoo bixi doonta hadduu Ilaah yiraa, sababtoo waxaad dadka dhan qof waliba waxaa loo egmadaa wax. Haddii dadka guddiga waxaa loo egmaday inay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle soo xulaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka sidii idin lagu soo xulay wanaagga ahayd iyo sidii dadka idinla dhacsanaayeen si lamid inaad dadka guud ahaan aad gobolka u wada wax ugu qaban doontaan.
Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay afhayeenka guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siyaad Maxamed Isxaaq.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 27-da bisha sagaalaad 2020-ka, guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhaweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Waana mahadsantihiin.
Iyo gudoomiyihii guddiga naga soo.
Jadwalka shaqada ee guddiga insha Allahu tacaala si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo. Arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Havoyoco ayaa daha furay barnaamij cusub oo kor loogu qaadayo xifradda dhalinyarada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Sanado fara badan oo kumanaan ka mid a dhalinyarada reer Somaliland si weyn xamuun ugu qabeen marun inay helaan qorshe ay ku kobciyaan aqoontooda iyo sidoo kale xirfadooda iyagoo ku sugan goobahooda shaqada iyo guryahooda, ayaa waxaa markii ugu horreysay taariikhda gudaha magaalada caasimadda Hargeysa si rasmiya saaka looga daafuray barnaamij u gaara kobcinta xirfadaha, kaasoo hirgelintiisa iska kaashan doonaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo sidoo kale maxadka weyn ee caalamiga ee Coursera ee fadhigiisu yahay gobolka California, cariga dalka Maraykanka, kaasoo lagu baranayo 400 oo takhasus oo gaargaara iyo sidoo kale in ka badan 3500 oo koorsooyin kala duwana. Qorshahan oo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay xukuumaddu gacanta ku haysay diiwaangelinta ardayda oo isla haddaba kumanaan dhalinyara iska xaadiriyeen, ayaa ugu dambayntiina munaasabadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxone looga soo shaqeeyey xukuumadda gacan ay ku siinaysay hay-adda maxalliga ee Havoyoco, oo ka mid ah hay-adaha si weyn ugu dhaqdhaqaaqa kobcinta, koruqaadida iyo sidoo kale taageeridda garaadka iyo xirfadda dhalinyarada, oo ay ku lamaantay sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada si ay uga baxaan shaqa la'aanta. Ayaa waxaa munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano ka socday baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga daneeya kobcinta dhalinyarada iyo sidoo kale boqolaal dhalinyara oo badankooda ay yihiin kuwa iska diiwaangeliyay barnaamijka. Ay waxaa si rasmiya goobtaasi u iibafulay samrahantaana sharaxaad dheer iyo ka siiyey ka qaybgalayaashii kulanka Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda maxalliga Havoyoco, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland.
Run ahaantii, haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco, waxaa maanta noo ah farxad weyn inaanu qayb ka noqonno barnaamijka runtii qiimaha badan ee lagu daahfurayo barnaamijka kobcinta xirfadaha dhalinyarta Somaliland. Barnaamijkaas markaa runtii ay iska kaashadeen wasaaradda shaqada iyo barnaamijka weyn ee Coursera. Ugu horreyn, waxaan runtii hambalyo weyn u dirayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka halkan runtii waxaa ku jira 3800 oo course ama maado. Qofku markuu qalinjabiyo, haddii aanu helin goobtii uu mataqaanaa xirfadda uu soo bartay kaga heli lahaa waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad, runtii uu caqabad badan buu la kulmaya. Haddaba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyadoo kaashanaysa hay-adda Havoyoco iyo mashruuca weyn ee Work in Progress oo ay hoggaan ku hayso hay-adda Oxfam, waxa aan muddo soo wadnay siyaasadda heer qaran ee shaqa carbinta. Markaa runtii waxaan doonaya inaan idinku baraarujiyo in siyaasaddaasi ay marayso meel fiican.
Barnaamijkaas aan sheegay waxaa ka faa'iidaysan doonaa 50,000 oo dhalinyaro oo reer Somaliland ah. 50-kaa kun ee dhalinyarta ahi waxay access u yeelan doonaan 3800 oo course oo field kasta leh oo aada u kala duwan. Waxaa ka mid ah oo dheeraad ah oo koorsooyinkaa dheer 400 oo takhasus oo koorsooyin iyagana ka mid ah. Barnaamijkan wasaaradda iyo dowladda Somalilandba waxay iskaashi kala yeelatay akademiyadda weyn ee habka caalamiga ah ee online-ka ah ku bixisa koorsooyinka ee loo yaqaano Coursera, soo apply gareeyey oo barnaamijka access u leh koorsooyinna ka wada 42,000 oo arday oo Somaliland meel kastoo ay joogto.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Xuseen Cusmaan Mu'adinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, Qoraa Xasan Cabdi Madar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay muhiimadda gaaraanada barnaamijkani leeyahay.
Barnaamijkan Coursera waa fursad wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Waxaanu tusaale u yahay, inkastoo ictiraafku maqan yahay inaan aqoonsi aynaan haynin, haddana inaynu adduunka u furannahay oo aynu la macaamili karayno.
Dhalinyarada waxaan ku boorinayaa mar walba inay ka faa'iidaystaan, isku dayaan, oo ta ugu muhiimsana waxaa la yidhahdo self employed, inuu qofku isagu shaqo abuurto. Qof kastaa maaha inuu u shaqeeyo qof.
Horta mar koowaad aniga laftigeyga waxaan ka mid ahay ardayda Coursera ku jira, ilaa sideed course baan ka qaatay. Horta mar koowaad run ahaantii waa chance aad iyo aad u weyn. Anu wasaaraddan hambalyaynayaa, daayartana waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Dhammaanba howlwadeennada wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay fursaduhu waa qaali, qofka mar bay soo maraan aba laba, ha laga faa'iidaysto, waa waktigii.
Waa maasha Allah. Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta ay xirfadahan aynoo helnay opportunity iyo dadaalka ay muujisay wasaaradda, wasiirkeeda, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaheedu, maadaama aynu nahay waddankii saddexaad ee fursaddan hela.
Ugu dambeyntiina wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo kulanka soo afmeertay ayaa halkaasi ka jeedisay muhiimadda gaaranada ku duugan.
Tii aanu isleenahay waxay wax u taraysaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee bulshada Somaliland ee daafaha gobollada iyo degmooyinka kala jooga. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee wakhtigooda qaaliga ah qiimaha ay leedahay Coursera aawadeed u huray ee muddada dheer nala fadhiyey. Marka koowaad waxaan idinku adkaynayaa sidii dadkii horeba ay sheegeen, anoo uga mahad celinaya intii isdiiwaan gelisay oo dhan, gaar ahaan agaasime Maxamed Xuseen iyo wasiirkayga Suufi, oo runtii ay farxad ii tahay inay qeyb ka yihiin ardayda Coursera, dhiirigelinna u ah inay inta kaloo dhamiba isdiiwaan geliso.
Howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Bay ayaa waxaa lagu gubay dawo iyo cunooyin dhacay, kuwaasi oo weli la iibinayay. Axmed Saadaq ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabo kala duwan oo dhacay oo isugu jiray daawooyin, cawitaano, raashin iyo agabyo kale oo howlgalladaasi laga sameeyey suuqyada magaalada Baydhabo. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Bikole, isagoona sheegay inaan loo dulqaadan doonin waxyaabahan dhacay ganacsatada dadka ay ka iibinayaan, taas oo sababi karta caafimaad darri.
Wuxuu ku saabsan yahay shirka jaraa'id. Dowladda hoose Baydhabo ayaa maxaa la yidhaha control badan waxay ku sameysay dukaamada iyo biibatooyinka iyo meelaha muxuu ahay lagu gado daawooyinka farmashiyaalka. Waxay soo heleen daawo badan oo dhacday, sharaab badan oo dhacay, raashin badan oo dhacay, dhibaatooyin yacni muxuu ahay dadweynaha ganacsada ay ku sameynayaan. Nasiib wanaag dowladda shaqay qabatay iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo maxaa dowladda hoose iskaashanayaan, waxay keeneen alaab tiro badan oo dhacday oo dadweynaha laga iibinayo. Arrintaas dadka dad muwaadin ah waxaa laga rabay inay dadkooda u turaan waxaas oo dhacay oo dhibaatada keenaya ama jirada keenaya, xanuunka keenaya, inay dadkooda ka ilaaliyaan baa laga rabay. Laakiin iyaga way daneysteen, dhaqaalahooda iyo shilinkay ku fikireen. Taasna waxaa muwaadinimo ma ah, dal jecel ma ah, dad jecelna ma ah. Waxyaalo badan oo Soomaalida kale ay ku xorowday aan ku jirna annaga. Gobolada dalka Soomaaliya waxaasoo dhan way ku xornimo ay ka gaareen, dad xadaarad leh oo ilbaxa way, laakiin annaga weli waxaana haysta inaan wax allaala wixii humaan ah samaan ah isku dhex darno. Humaanta iyo samaantana waa la kala saaraa. Marka waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Baydhabo inay iska hilmaamaan raashinkaa dhacay iyo sharaabkaa dhacay iyo daawadaa dhacday, dadkooda ay ku helaagin ay ka joojiyaan. Digniina way qabaan, mar dambe ninkii lagu helana go-aanka dowladda waxaa weye in ninkii dukaankiis la xaraasha dukaanka laga xiro waayo. Maxaa yeelay 1 milyan iyo wax la jiro bini aadan ku nool degmadan Baydhabo ayay helaagayaan, helaag waaye. Dhibaatadaas waxay saameyneysaa shacabka, waxay saameyneysaa dowladda, waxay saameyneysaa sharciga.
Guddoomiyaha gobolka ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, isagoona sheegay ciddii mar dambe lagu qabtaa in tallaabo deg deg ah laga qaadi doono.
Badan oo dhii oonay toy raashinka daawle in intilka gubaha isin baragdan waa waxyaalaha dadka caafimaad iyo nololyo dhib injeysdaay. Marka wal al walaagi oo expire dalkun laka arag ini gubo iya qorsheyn hatana wal abuuriye lankii wal gadow expire dembi laka gobol alaabtale may ogaado usuun wal yire. Marka xisaabta in laka daro fayle iyada saas ogaado. Tan kale may buaha oo ku hadalnay dukaanka noo hire. Tan kale oo on ku hadalnay muhiima ini on dala dareer may buaha jidateedii may laka rafaadiyo hay biyo oo dadka oo deganka shabaayaan sida maqaayadeyda biibatadii inka dadka isku leh haan jaadka gadow lan welba jidka af yeeroog may waa jidka af iyo tubo ka suubsaday laamigii laka halaaya maysi mishin sheegana waana siin digaane sa adun ku bilaw lan alla lan kurtis qoyaan la arag ho business in business wal hire waan walganahay hoo ida eto walganahay.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.